Ehlu Sunna annagaa ahayn, aniga kula hadlaa ku dhaawacmay, walaalkayna lishaa ku dhintay, haddana diyaar uma ihi haddana inaan mid kale qori qaado idhaah. Waxaan raadinayaa nabad inaan helno oo intii naga ba'day aan soo kabsano, ilmaha agoonta inaan soo kicino ayaan raadinaynaa, inaan helno dowladna deeqda oo nabada oo fiican, annaguna aan kala shaqayno. Dowladdu haddaan dadku la shaqayn keligeed ma shaqay karto, ma shaqay karto. Bulshadaa keenta, bulshadaa la shaqaysa. Nin jeclaysiga hala dhaafo, meel ha la isugu tago, waxa halaysan hala tafafbitiro, hana la baxbaxsho. Laakiin inaan inta meel isugu tagno, war dagaalama, waa ku dila, waa ku garaaca, neeba waxa la yidhaha ururka haweenka hadday yartahay yaa daweynta. Aniga saas way igula qaldanta. Waxaan dhihi lahaa midda kale, reer Galmudug rag iyo dumar waxay leeyihiin nabadna raadsha, dowladna raadsha, nabadna raadsha, dowladna raadsha. Waxaan leeyahay dowladda iyo maamulada dhammaan Galmudug, annagu dowladaan u baahannahay, dowladaan u baahannahay, shacab daalan baan nahay, dowlad baan rabnaa, nabadaan rabnaa, baaq degdegaan rabnaa. Waxaan dowladda farayaa si degdega maamulka aad dhisi lahayd u dhis, ugu dhawaaq. Dadku waa daalan yihiin, ha cagajiidin, hana najiidin. Waan daalnay, 30 sano iyo hee ayaan ku soo jirnay, kana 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 cimrigan ayaan ku dhammaynay. Marka dowladda ama waxaan dowlad gobolka Galmudug waxaan ugu baaqaya si degdega inay noogu dhisto maamul, inay noogu dhisto dowlad goboleed, inay noogu dhisto mid loo dhan yahay oo xor iyo xalaala.
Waxaa maanta iskaga nimid dowladda hadalka ee gabdhaha Galmudug sheeganaya ay ku yidha, ay ku dhahayaan, ugu leeleeyaan, ay leeyihiin Galmudug baa nahay, dagaalkaan ku baaqaynaa. Annagu dagaal ma ku baaqayno, ururka haweenkuna dagaal ma ku baaqo, nabadda ayaan ku baaqnaa. Haweenka dhahayaa ee dagaal baan ku baaqayna waa haween baan walaalna u joogin, wiilna u jooginin. Waxaan leeyahay annagu dagaal ku baaqi mayno, dowladda ayaan doonaynaa, dowladda ayaana deeqda. Waxaan dowlad haynu nama deeqo. 4 sano ayaan burbur iyo gucdur iyo dhibaato ku soo jirnay. Dowladda ayaa gucdurkii ka bixisay. Dadka dhahaya ee danaha gaara lena ayagaa dowladda la heshiiye. Waxaan leeyahay Ehlu Sunno dadka dhamaa wax sheecaa ma ahan. Annaga sheeca ma ahin, dee caasimada ku nool Galmudugna sheeca ma ahan, waa Ehlu Sunna Wal Jameeco. Dadkii caasimadan waa xoreeyeen la dhahaya, dadka joogo dhan waa Ehlu Sunno, lama kala soocna. Waxaan leenahay culummada loogu yimid deegaankana ha la heshiiso dowladda. Shalay ayadaa kusoo dhaweysay, gaar uguma aanan soo dhaweyn. Afka Ehlu Sunnaha lagu soo dhaweeyey, afka Ehlu Sunnaha dowladda ku timid. Waxaan leenahay hadday wax ka tabanayaan ha la heshiiyeen. Dagaal uma baahnin, dhib uma baahnin, shicibka yaguna wax dagaalahoon doonayna, dowlad baan doonaynaa una yeelyeelaynaa, bannaankana u taagannahay, qabiil iyo qoysna ku dooni mayne, qaran baan ku doonaynaa. Waxaan leenahay dowladda waa idin hambalyaynaynaa, geed dheer iyo geed dhowba waa idin soo dhawaynaynaa. Annaga shicibka in wax la su-aalo la yidhaahdo maxaa u baahantihiinaaba loo baahan yahay. Dowladdu banaanka inta usoo baxdo shicibka cod weydiisaa fiican. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shicibkii caasimadda, dowlad baan u baahannahay, banaankaan u taagannahay, waa soo dhawaynaynaa, leexleexan mayno, laabana mayno, kana rijaymaysaan inaan annagu nidhahno dowladda waa diidna. War dowladdaan doonaynaa, dowlad baana deeqda. Caasimaddu dowlad bay u baahan tahay, dowladdiina way joogtaa. Waxaan leenahay dib ha u laabanina, meel kalena ha yagleelinina, diyaar baan inkugu naha.
Kalmadihii ku dhacahayay Senator Dhagdheer iyo Senator Dhegey waa laba mas-uul oo dowladda federaalka soo dirsatay oo u soo dirsatay dalkeeda burburka iyo dhibaatada iyo iscunka iyo dibudhaca inay ka saaraan. Waxaa lagu bartilmaameedsaday inay wax gaara yihiin, inay musuq wataan, inayna dalka daacadu ahayn. Taas waxaan leenahay raalli ka ahaada 1001 jeer. Wax magarataa idin tiri, dadaan u fiirsan baa ka hadlay, dadaan ogeyn waxa aad soo marteen ama waxa aad ku taallaan baa idin yiri. Marka waxaan leenahay xukuumadda, dowladda federaalka, sanatarada, xildhibaanada, guddoomiyaha cusub oo hadda baarlamaanka loo doortay, intiinaba waxaan idin leenahay raalli ka ahaada, kana biskooda, hana u danqanina, sababtoo ah dalkaad mas-uuliyadda u wadaan, dadkaad u wadaan.
Wax badanna waa caqabadan oo idinka hor imaanayaan. Maadaama caqabadahaas badan idinka hor imaanayaan, waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad leenahay raalli kaada burjees baan ka bixinaynaa. Annaguna isuma quurno, mana nihin, mana doonayno warkaasoo kale inuu idin soo maro ama dhegihiina ku dhaco. Laakiin nasiib wanaag, dadkiini dad ka mida ayaa idinku yidhi, intii kalena waa ka xunta oo cudur bay ka qabtahay, aad bay uga jiran tahay. Taa intaasaan uga gudbayaa. Inta kale waxaan leenahay, qofkii doonaya inaan mugdiga ku jirno waan diidnay. Qofkii raba Galmudug inay dib u noqoto waan diidnay. Qofkii raba in Soomaaliya xumaato waan diidnay. Qofkii macaarada oo doonaya dalka inuu dhibaateeyo, dowladda jilaafeeyo, dadkaagaad ka mid noqo, dhabarkaagu waa muuqdaa, indhahana kaa qabsan mayno. Waa diidnay tafaraarqu, waa diidnay ka hor imaad, waa diidnay macaarad, waa diidnay nin guri ku jira, waa diidnay oo hadda cod soo saaraya. 12 madaxweynena waa diidnay, waa diidnay, mana doonayno, mana dooni doono, mana yeeli doono. Dalkaanu daacad buu rabaa, dadkaanu dawlad buu rabaa, waxaase diidan duul qarsoon. Dadkaanu dawlad buu rabaa, dadkaanu dawlad buu rabaa, waxaase diidan duul qarsoon, waxaase diidan duul qarsoon, waxaase diidan duul qarsoon. Dooni mayno annagu duul qarsoon, ma doonayno, waa diidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa la ogaay Galmudug waxa ay ahayd iyo waxa ay soo martay, waa la ogaay. Maanta heerka ay taagan tahana waa la wada ogyahay, khaasatan caasimadda markaan usoo laabto sidii ay ahayd 4-tii sano hadda lasoo dhaafay waa la wada ogaay. Horta waxaan u hambalaynayaa awalan dowladeenna federaalka ah ee ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena qiimaha iyo qadarinta mudan Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha gudaha wasiir Sabriye, waxaan ku xijinayaa wasiirka amniga. Intaasba mahadha ka gaarto. Aad iyo aad mamaalkood wax la soo koobi kara ma ahan. Waxay noo joogeen oo maxay tahay dib u heshiisiin iyo maxay tahay amni soo celin iyo maxay tahay horumarkeena intaas ay la daala dhacayeen. Waa Galmudug. Waxaa noqoto mucaaradka reer Galmudugow oo maxay tahay federaalka noogu jira, halkaana u fadhiya luqaafada Galmudug dowlad u samaynteeda u jooga, waxaan leenahay walaayaalo, wixii laydin idmado waa taqaaniin, ayada ku koobnaada, dadna waxba noo qabanaynin. Meeshan waxa waaye abaaraan soo marnay, dagaalo qabiilaan soo marnay, dib u dhac badan baan soo marnay, rafaad baan soo marnay, maamul xumaan soo marnay. Intaasna nin lagu soo baxay ma jiro oo noo yimid ma jiro oo maal iyo mood lagu bixiyey ma uu jiro. Haddana waxaa laga dhisi la'yahay dowladda Galmudug baa laga dhisi la'yahay, oo nin walbaba meel intuu fadhiisto wuxuu leeyahay saasay tahay, warqad heblaad soo saar. War waxaas naga daaya, dadna wax noo qabanayn, afkiina naga xirta.